Dadka meesha fadhiyaan u da'weyn maanta, maraan daa'irada ku jirayna waa jirtaa. Waxaan ogahay nimaa ii sheekeeyo, wuxuu yidhi qofaa naga sakaraada, yidhi Yaasiinoo u baahday, anaa Yaasiin lay diray, Yaasiinkiyaa la waayey. Hadda wax la yaasiimna maba arag waayahaane. Yaasiinkiyaa la waayey. Gabar ari la jirtaa waxaa la yidhi arigaan ilaali adiga, gabadhaana Yaasiinka ha loo diro. Heerkaasaan soo marnay horta, heerkaas aan soo marnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka maanta intaasoo cunug oo Qur-aanka ka qalin jibisay oon wax kale aan teginin, oo ilmo yaryaroo 12 jiro, gabdho iyo wiilo leh, bisinkii loo dhiibay ee intay horey ka qabtaan ay gadaal uga baxayeen. Mahaddaas waxay u sugnaatay Ilaahay weyne casaa wajallahaa, waxay u sugnaatay macallinka intaas subax walba u soo kallahaayey, waxay u sugnaatay hooyada salaaddii waagu markuu baryo cunugeeda kicinaysa oo la haddaan la kuu diidinaya dugsiga aad, war salaada duko, war barga xaggaad maraysa. Hooyooyinkaana wax bara ilmaha. Oday waxa waaye koroo wax ka keenaa. Marka waxaan leeyahay warka xaba ku dheeraan maayo. Xilli waxaan joognaa iska dowlad la'aan ah, Ilaahayaase ka weyn inaan Ilaahay tala saaranno, kitaabka Qur-aankaa aan kor ka yeelno, hadda la weyneeyo, saasaan leeyahay. Ilmahana waxaan leeyahay, war kuwa waxaan aragnay xashiishka cunaa oo guryaha tuuriyayna oo inkaar ku dhacay, Ilaahay idinkama dhigo. Haddaad maanta aad ku guulaysateen qalinjibin diinta Islaamka ah inaad isugu nimaado, haddaad ku guulaysateen, waxaan leeyahay sii wata. Wixii dhalayne awalba iyagaa wada hala wadaano. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa macallimiinta u dhabar adeegtay habeen iyo maalin intaas waday. Waana idiin sheegay diintu meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogtay. Marka Ilaahay idankiis annaga waaweyn laftaynu hadda kadib inaan wax baranno waxba nooma jirto. Marka soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ilmaha waxaan idin leeyahay Qur-aan saarta, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Qaara haddaan la kuu diidin muxuu baalka taabuug, taabuug maa la dhihi jiray, taabuug iyo haddaan la kuu diidin qamri derbiyaha lafa fadhiya, habraana dhalay, odayaa dhalay, waa nasiib darro waaye. Waxaa nasiib la marka midka cunugiisa intuu meeshan soo istaagay Qur-aanka u akhriyey iyo midka lamida oo meesha fadhiya. Marka waa idinku ducaynaynaa, Allah idiin barakeeyo, kuwii idin anfaca annagana anfaca Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.